Waxaan maraynaa xilli dowladdan deriska nahay ee Etoobiya intay iska riyooto, ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhaahdo hoo ii saxiix, uu qarafku siistoo dhaho, deedna waddan dhan oo Soomaaliyeed, Soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray, inuu diiday inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda, xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho, oo caalamku haddana eegaayo oo la isweydiinaayo ma lagu qoraa intaas iyo laguma qoro la isweydiinayo ayaan joognaa caalamka hadda maanta aan marayno. Caalamka noocaas inaad soo keentaan principle of peace way qurux badan tahay, laakiin waxaan ka cabsan peaceka aan wada raadinayno een annagu ka dhigannay haddaan Soomaali nahay programmeska ugu waaweyn ee xukuumadda lixdeeda tiir mid ka mid ah waxaan dhahnay Soomaaliya oo peace with itself and peace with the rest of the world. Annagu halkaasay peaceku naga taagnaa inaan program ka dhiganno qayb dhan oo xukuumaddu soo dejiso, oo manifestadii madaxweynaha oo xukuumaddu soo dejiso, oo deedna baarlamaanku ansixiyo, oo aan program ka dejinno, oo wasaarado loo sameeyo, oo aan ka shaqayno, oo aad adkayseen in wakhti maalin dhoweyd ay programkaas asaga oo dadweynaha loo soo bandhigaayo, dialogue la furaayo, oo ay hogaaminayaan labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaalka iyo wasaaradda cadaaladda, oo aan filaya in fara badan oo idinka ka mid ihi in aad goobjoog u haydeen ood ka qayb qaadanayseen. Annagu marka waxaan u soconnaa waan ku faraxsannahay in xilligan laga furo Soomaaliya, laga dah furo principleskan iyo organizationkan, waana soo dhowaynaynaa. Waxayna la align garaynaysaa, ay la socotaa meeshaan annagu u soconno iyo waxaan doonayno iyo Soomaaliya geedi socodkeeda ayuu la socdaa. Waxaanan ku faraxsanahay inay istaageerayaan programka iyo frameworka ay wasaaraddu dejisay arrimaha gudaha ee la xidhiira arrintaas iyo midkaan inay is align garaynayaan oo isla dhaqaaqi doonaan haddii Ilaahay. Laakiin waxaan mar kale ku celinayaa, caalamku wuxuu marayaa un sidii gabayaagii carabigaha uu yidhi, waa qaafilatun yaquuduha ibliis. Marka meel fool xunaa loo socdaa, laakiin Soomaaliya meel fiican bay u socotaa. Waxaan ku taagannahay oon annagu rabnaa in aan jidka saxdaa een qaadayno een ku taagannahay in aan nalaga leexin, wax kasta ayba ha dhaco. Annagu cid kasta nabad inaan kula noolaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan annagu nabad ku noolaano dhexdanada. Waxaan rabnaa wixii naga hallaabay inaan nabad ku xallinno. Waxaan rabnaa in aan deriska iyaga nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa caalamkana inaan nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa in ay nabadgelyadu iyo caqligu dib ugu soo noqdo caalamka. Waxaan rabnaa in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo. Waxaan rabnaa in dadka ku xadgudbay ee sidaan sheegaya haddaba ku xadgudbaya in ay adduunyadu ay meel uga soo wada jeedsato oo ay diiddo in lagu xadgudbo nabadda ayaan uga soo horjeeda. Runtii wax laga hadlo oo la isugu yimaado wixii ugu fiicnaa weeye inaynu nabad maanta aynu launch garaynayno oo weliba mabaadi'da launch garaynayno oo aan ka hadlayno 8 principle oo aad u qurux badan markaan akhriyay runtii. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa 14-ka iyo 100-ka 114-kaan aqaanaa, waxaa ka horraysa yaa kaa akhrisanaya, yaaba iska akhrisanba, yaaba kaa akhrisanayaba. 14-kaan aqaanaa oo xaafidulqur'aan baan ahay haddaad tidhaahdo lagu yidhahdo war cidi kaama akhrisanaysa amos, yaaba kaa dhegaysanaya. Waxay la tahay principleskan oo dhan ayada oo midba meel kaga jirto, waxay ku jirtaa xeerka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, midka African Union, midka OIC, kulli waa ku wada jiraan. Laakiin Yaa ilaalinaya? Accountability ma jirtaa? Yaa accountable u ah? Annagu hadda qolooyinkanaga Afrikaanku mararka qaarkood madaxda markay dembiye galaan maxkamadaaba looga yeedhaa, meelahaasaa la gegeeyaa. Serbiya waa arkaya, way ku mahadsan yihiin kii dadka waagii hore dadkii dhibaatada u geystay, laakiin yaa taabanaya kuwa la ilaalinaya? Yaa taabanaya? I hope in cadaaladdu ay soo noqoto oy dadku isku mid noqdaan. Soomaaliya markaa intaa uga gudbo, meel fiican bay maraysaa, challengesna way jiraan. Meel fiican baan maraynaa. Maxaa jira? Innaga hadda waad ogtihiin waxa inagu hareeraysa, maxaa ka socda hareeraheenna waa ognahay. Waxaad mooddaa in dib loo socdo, laakiin Soomaaliya hore bay u socotaa. Waa nuur soo baxaya oo horay u socda weeye Soomaaliya, laakiin qaarkood yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Qaar badan baan rabin in nalkaasi ifo oo soo kaco oo soo socdo aan doonayn, oo raba inay jaakii iyo madowgii inay ku noolaato raba. Annagu waa diidnay. Waxaan rabnaa annagoo nabadda ilaalinayna, annagoo deris wanaagga ilaalinayna, annagoo wada noolaanshaha caalamka ilaalinayna, laakiin annagu waxaan leenahay no, annagu nabad baan rabnaa, nabad baana ku noolaanaynaa, waana soconaynaa. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya haddii Ilaha idhahdo wakhti dhow ay noqoto meel loogu yimaado wadahadalka, nabadgelyada, barwaaqada, dimuqraadiyadda, iyo inay noqoto meel horumar dhaqaale iyo mid bulsho insha Allah ay ka hirgalaan. Marka waxaa socda, sida la sheegay, dhammaystirkii dastuurka. Waxaa socda oo si xoog loogu socotaa arrintii dabargoynta khawaarijta iyo argagixisada. Waxaa socda arrintii dibudhiska iyo stabilizationka iyo dadkii dhibaatada badan soo gaadhay inay helaan waxbarasho, inay biyo helaan, inay intaas waxyaabihii ay u baahnaayeen oo kale o dhan oo asaasiga inay helaan ayaa socota. Waxaan u baahannahay Thank you. Thank you. Amiin. Waa mahadsantahay walaal. Si ay nabaddeennu ay u hirgasho, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo nabaddan hadda socoto Soomaaliya, annagoo ilaalinaynaa frameworka principleskan hadda lasoo bandhigay runtii oo sideeddaas qodob ee muhiimka ah, annagoo ilaalinayna, haddana siday ku hirgelayso waa lagama maarmaan inaan ka shaqayno. Waxyaabaha ugu horreeyay ku hirgelaysa waxaa waaye nabad aan dawlada ilaalin. Waxaan u malaynayaa Sheekh Cali Wajiis baa sheegay dhibka ugu weynayna haysta waa fragility-ga. Annaga hadda institutionskeenna oo meelaha qaarkoodna aan gaarin, meelaha qaarkoodna nugayl uu ka jiro, ayaa waxay keenaysaa inay nabadda carqaladi ku timaado. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa partnerskeenna inay focuska saaraan oo ay la shaqeeyaan oo ay la ilaan gareeyaan projectskooda iyo howlaha dadaalka ay wadaan, ayagoo ku mahadsan, haddana baahiyaha iyo prioritiska ay.
Ay wasaaradeenna dib u heshiisiinta ay hogaaminayso inay la socdaan ay la shaqeeyaan. Maxaa jira, waxaan ognahay annaga waxaa haddaan aan fahamsannahay waxa waaye fragility-ga ka jira rule of laws. Marka la yidhahdo rule of lawga, hay-adaha hoos taga, masalan haddii aysan jirin meesha police jirin, oon maxkamad jirin, oon cadaalad jirin, haddii aysan jirin serviceskii, oosan waxbarasho jirin, haddii aysan biyo jirin oo nal jirin, haddii aysan jirin community isku habaysan iyo maamul oo si fiican loo organize gareeyay, haddaysan jirin, nabaddu ma jirayso. Way isu yimaadaan odayaasha. Masalan, for example, hadda waxaa ka dhacayay Mudug laba jeer oo hadda ugu dambaysay dagaallo xunxun, dad baa ku dhimanaya. Waa la tegayaa, waa la heshiisiinayaa, waa la dhex fadhiisanayaa, laakiin haddana maalinta dambe labaa intay iska soo dhaqaaqdo ayay dad laynaysaa. Haddaysan jirin meeshaas marka awood dawladeed oo dadkaas soo qabta oo cadaaladda hor keena, haddaysan jirin awood dawladeed oo dadkaas organize garaysa oo reerkan markuu inta ka guuraayo oo meesha degaayo u habaysa meeshuu degaayo oo kala xadaysa, haddaysan jirin, dee dagaalku iyo dilku wuu sii soconaa. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in la xoojiyo laba arrimood: institutionska in la dhigo, base-kooda in la dhigo oo la asaaso oo la sameeyo oo la xoojiyo weliba saan sheegayna kuwaan hadda sheegaya, iyo in serviceskii dawladdu u baahan, dadku u baahnaa, inaan dadka gaadhsiinaa loo baahan yahay. Labadaas arrimood haddii la isku daro, waxaa waaye nabaddu way istaagaysaa, wayna hirgelaysaa. Meelihii hadda laga xoreeyey khawaarijta, waxaad og tihiin in ay dilal ka dhaceen oo beelo ay isku soo kaceen. Maxaan samaynay beelahaas lagaga guulaystay oo dagaalkaas lagu damiyey? Gacan dawladeed. Waxaan dirnay police, waxaan dirnay, waxaan samaynay, maxaan ku dhahay, adeegyadii, waxaan isugu yeernay dadkii. Dawladdii marka waxay ku guulaysatay in la damiyo oo nabaddii ay timaaddo oo ay istaagto oo ay hadda nabad tahay. Laakiin haddii aysan joogin booliisku oo aysan maxkamado jirin oo aysan foundationkiis hore oo dhan aysan jirin, kuwaan sheegaya hadda asaaska u ah nolosha dadku, waxaa waaye dagaaladii way sii soconayaan. Dhibaatada kale ee runtii mar walba ay tahay inaan ka digtoonaana waxa waaye, waan ku faraxsanahay buuggaas uu saaxiibkan qoray, arrintan climate change-ka, duruufaha ay keentay iyo mashaakilaadka ay keentay, oo aad og tihiin climate change-ga nafsuhu dhibka inaga soo gaadhaayey. Ilaan waxaan bani aadam baa sameeyey, dhibaato bani aadamku abuuray iyo carbonska ay adeegsadeen iyo mushkilada ay abuureen iyo pollutionka ay hawada ku sameeyeen ayay waxaan ka dhalatay. Su-aashu waxay tahay, annaga Soomaali ah intee in la eg ayaan ka cause garaynaa hadda contributionkeenna inaan bani aadamka ku dhibno, annagu kimika ku dhibno, intee la egyahay? Waa zero, almost zero waay. Haddana waxa dadku sameeyaan ayaa ciqaabteena lagu dhacdaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka kuwii ka faa'iidaystay ee warshadaha ku samaystay, ee adduunka ku samaystay, ee say rabaan wuxuu adeegsaday, ee baddannada kusoo qubay, ee waxay rabaan sameeyeen, kuwaas ayagu waxay leeyihiin institutionskii iyo foundationskii ay isaga mitigate garayn lahaayeen problemka ka dhasha climate change-ka iyo cimilada isbeddelkeeda. Laakiin annagu ma lihin taas, ka qayb qaadashadiina maynaan lahayn. Therefore waxaan u baahannahay, adduunka uga baahannahay compensation aan uga baahannahay, waa magdhow in nala siiyo waay, waa in magdhowna la siiyaa, because annagu waxa maana zero. Annaga cause marka la timaado yaa cause gareeyay? Annaga waa zero. Laakiin markay timaado dhibaatada annagana u dhacday. Taasi waxay nagu abuurtaa marka nabad la'aan. Maxaa jira? Dee dadka bulshadii inay soo guuraan oo xoolo dhaqatadii ay inta ka guuraan oo deedna meel reere kala deganaayeen ay deganaan oo ay deedna biyihiinni baa idinla cabbaynaa, nala cabbi maysaan, meeshiinni baan degaynaa, ma degaysaan, laysku qabta marka dambe.
Waxay ahayd dhaqan soo jiray oo Soomaaliya oo xoolo dhaqatadu keentay oo aynu u baahannahay mustaqbalka way of lifekaas inaan bedello oo xoolo dhaqatadan guurguuraysa insha Allah inaan ka bedello oon u bedelno xoolo dhaqato degan oon guurayn oo beero samaysta oo meeshuu geeliisu ka socon lahaa geelu beer u leeyahay uu u daaqo oo meeshiisa u jooga. Marka waxaynu u baahannahay noloshaas muddada dheer inala soo jirtay inaan bedello oo nolol kale oo bulshada ay deganaanayaan oo beero dhaqato ama beeraley haddana xoolo dhaqato ay noqonayaan camal inay deedna ay aan nolosheenna u bedello insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Laakiin waa problemyada jira qayb ka mida ayay tahay. Waxyaabo aynu dhaliilo aynu weligan leenahay oo dee principleskan hadda marka laga hadlayo for peace, isdhegaysiga, dulqaad la'aanta, isma dhegaysano haddaan Soomaali nahay. Dulqaadku waa inagu yaryahay, waa ogtihiin oo waxaa waaye qofka Soomaaligu waxaa waaye dulqaadkiisu aad buu u kooban yahay. Waxaa dhici karta inaynaan skillska wada hadalka iyo si loo wada hadlo ay aabbayaalkeen u wada hadli jireen geedka hoostiisa, innaga hadda markaynu halkan joogno skillskii ma lihin. Waxaa dhibaato weyn inagu hayaa oo nabadgelyadeenna dhibaato weyn ku haysa social media. Social mediaha oo aad og tihiin dhibka ka jira social media aad og tihiin. Maraykanka kii hore hadda ka horna waan sheegay, waxa waaye halkan uu ka cararay wuxuu tegey UK, halkan uu ka cararay wuxuu tegey US, halkan uu ka cararay wuxuu tegey Geneva, halkan uu ka cararay wuxuu tegey Khaliij Alcarabi, waddanka Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, whatever, meeshaasuu tegey, nabadgelyuu ku helay. Waxaa laga yaabaa inuu weliba uu si fiican ugu nool yahay. Haddana muxuu ka cararay markii hore? Laba qabiil oo islaayey oo deedna isbaaba'shay oo mashaakil ka dhacay, kadibna wuu cararay, victim buu noqday, wuu tegay meelahaas. Meeshaa markuu tago, meeshii la rabay inuu nabad ka shaqeeyo, ilaan wuu soo arkay balaayadii qabsatay, inuu ka shaqeeyo wixii wax ka beddelan, inta shaqo oo dhan ka tago, wax dhan ka tago, ayuu wuxuu asaga dhan uu job, full time job wuxuu ka dhiganayaa ina inta soo meel soo fadhiisto, "Ree hebelow, ree hebel iska dhiciya, ree hebelow idinkaa badan, ree hebelow idinkaa yar, ree hebelow idinkaa." Waa problem. Xaggee buu ka wadaa oo joogaa? Waxaa laga yaabaa Washington DC inuu joogo. War Washington DC kuwa kula jooga waxaa ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan in la shaqaysto, waxay yaqaanaan in la noolaado, waxay yaqaanaan in la isdhex galo, waxay yaqaanaan waxay ka kala yimaadeen all over the world oo qof kastay fursad siiyeen, ku madow iyo ku cad iyo ku gaaban iyo ku indhayar iyo ku waa dhammaantood way isla joogaan. Adiguna meeshii baad hal qoys oo Soomaalileyda ka timid, markaasaad weli waxaad leedahay Soomaaliya ka kale, ree hebelow, ree hebel iska dhici, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay, ree hebelow, ree hebel baa kugu soo duulay. Problemka social mediaha uu leeyahay ayay ka mid tahay. Wayna fiicnaan lahayd dowladahay joogaan inay nala fahmaan problemka ay nagu hayaan dadka noocaas, inay iska soo tarxiilaan way fiicnaan lahayd oo kolley waxba uma faa'iidin mogta de waxba uma faa'iidinba, wax uu ka faa'iiday male, waxba kamuu faa'iidin. Maadaamanu ka faa'iidin, dee meeshii uu ka yimid iyo holacii iyo dhibkii uu ka yimid iyo qabiilkii markii horeba uu meelaha u taagnaa ha lagu soo celiyo, de waxba kamuusan faa'iidin. Marka dhibaatadaasna dhibaato weyn ayay inagu tahay haddaan Soomaalinahay, oo aan u baahan nahay in aynu dhallinyaradeenna laga wacyigeliyo. Waxaan u baahan nahay inaynu dadkeenna ka wacyigelino oo waxaas laga gudbaynu u baahannahay. Ugu dambaystii, waxaan annagu ballan qaadaynaa oo dowladda Soomaaliyeed ay ballan qaadaysaa hirgelinta iyo ka shaqaynta iyo the full cooperation inaan ka samaynayno Principles for Peace, oo ay tahay runtii principlo aad u qurqurux badan oo wanaagsan. Annagana waxaa naga go'an inaan ka shaqayno nabadda, inaan ka shaqayno wadahadalka, inaan ka shaqayno isfahamka bulshada Soomaaliyeed, inaan ka shaqayno isu soo dhowaanshaha. Waxaan support garaynaynaa oon garab taagannahay cid kasta oo ka shaqaysa midnimada iyo walaalaynta iyo islaaxinta Iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo isu soo dhowayntooda. Waxaan runtii hirga aan annagu mar walba aan xoogga saaraynaa oon aaminsannahay, sida hadda loo sheegay, inay hab diverse oo dadkao dhan ay ka wada qayb qaataan, oo ay salaadiinta iyo madaxda dhaqanku say weligoodba u hoggaamin jireen u hoggaamiyaan, culimmadu say weligoodba u kala goyn jireen ay u kala gooyaan oo ay ka shaqeeyaan, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda oo dhan inay engage gareeyaan oy ka shaqeeyaan nabadda ayaa loo baahan yahay. Dowladdu way fududaynaysaa, way u fududaynaysaa. Mar walba waxaan rabnaa in loo dhoweeyo dadka go'aanka inay ayagu gaaraan, inay ayagu wada hadlaan. Masalan, waxa ka dhaca Mudug, for example, ma aha intay Xamar un keliya dad ay ku shiraan in la yidhaha waa heshiinay. Ma aha. Waa in meeshooda loogu tagaa, waa inay ayagu wada hadlaan. Kuwa isdilaya waa inay ishor fadhiistaan, waa in la weydiiyo: maxaad isku dilaysaan? Maxaa ka hoos garaynaya? Maxay tahay problemka? Xalka ayagu ina ka yimaado waayo. Markaas ayay nabaddu si fiican u istaagaysaa. Laakiin inaan marna dusha looga keenin. Annagu haddaan dowladda nahay, waxaan diyaar u nahay fududayn. Waxaan rabnaa partnerskeenna oo dhan ayagana inay fududayntaas ay qayb ka noqdaan, laakiin in dadka Soomaaliyeed ayagu ay gacantooda ku keenaan nabadda, ayagu inay ayagu wada hadlaan. Si guud, dagaalka aan kula jirno khawaarijta asalkiisu waxaa waaye waa nabad raadis. Annagu nabad doonnaan nahay. Dagaalkaas nabad baan ku raadinaynaa. Haddii aan ku helayno nabad oo dadkanaga dilka laga daynayo oo ay dadkaasi ay dariiqa saxdaa kusoo toosayaan nabad, waxaan diyaar u nahay nabad. Hadaf marna nooma aha qof la dilo, hadaf nooma aha in qof la dilo, hadaf nooma aha. Hadafkayagu waxaa waaye in nabad la helo waaye. Marka waxaan ugu yeeraynaa mar kale dhallinyarada Soomaaliyeed iyo duqowdaba, kuwa duqowna wala joogaane, ee maskaxdu ka kharrimantay, ee caqiidadu ka xumaatay, ee dhumay, waxaan ka codsanaynaa inay jidka saxdaa ku soo toosaan. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaanaan ayaga dagaal personal ah kula jirin. Hadday ka soo laabtaan waxaas, waa walaalahayo. Sida aan haddeertaan aan dee examples fara badan aan ka sheeg sheegi karo oo kuwii awal horeba waxaas ku jiray hadda aada og tihiin sida ay dowladdaani u accommodate garaysay iyo sida ay maxaan ku dhahaa ay u sharaftay iyo sida u karaamaysay. Qofka Soomaaliga haddii uu ka baxo, waxaan la dagaalamaynaa waa afkaarta xun, waxaan la dagaalamaynaa waa dilaannimada, waxaan la dagaalamaynaa waa dugaagnimada. Laakiin qofku hadduu waxaas ka yimaado oo uu qof caadiga noqdo, oo uu sidii qof caadi ah oo Soomaaliyeed oo intan oo kalea uu soo noqdo, oo uu dadkiisa iyo dalkiisa nabad inuu ku noolaado uu rabo, waa soo dhawaynaynaa, aad baa u soo dhawaynaynaa. Marka nooma aha dagaalku xal keligiis ma aha. Dagaalka xal baan ku raadinaynaa, laakiin xalka ugu dambeeya waa wada hadal, waa isu imaansho, waa isqancin. Laakiin waa inuusan qofku wax dilayn, waa inuusan wax qarxinayn, waa inuusan dembigii gacanta kula jirin. Marka hore dembiga gacanta ha kala baxo, kadib markaasay toobadu furan tahay. Shuruudda toobaday ka mid tahay qofku marka hore an yakhlaca dembi. Marka ugu horraysa horta dembiga in laga baxo shuruuddaa ka mida towbada. Marka taasaan kusoo dhaweynaynaa. Mar kale waa mahadsantihin dhammaantiin, Hibo iyo tiimkeeda iyo Ambassador Khadiija, Andrew iyo safiirada, wasiirada, xildhibaanada iyo kasoo qaybgalayaasha, odayaasheena dhaqanka sharafta leh iyo culimada, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Mar kale waxaan rajaynayaa insha Allah nabaddii inay inoo hirgasho. Waad ku mahadsantihiin.